Gudoomiyihii hore ee golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Cabdifataax Cali Cawil, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay Buuhoodle, ayaa ka hadlay dil, waxaana uu ku baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada. Waxa uu fariin u diray labada beelood ee walaalaha ah. Dhinaca kale, waxa uu si adag uga hadlay safarka deegaanka Horufadhi ay ku yimaadeen ciidamada Somaliland, isagoo oo sheegay in ciidamada Somaliland aanay dhexdhexaad ka ahayn arrinta labada beelood. Waana kan isagoo la hadlay warbaahinta.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdal salaan, waxaan rabaa inaan baaq nabadeed halkan ka diro ee dil ku soo noqnoqday laba beelood oo wada dega gobolka Cayn. Labadaa beelood oo ah beesha Hagar Aadan iyo beesha Hayaag. Muddo badanna dilkaas uu soo noqnoqday, dilkaasoo dhowaan ka dhacay magaalada Gocondhaale. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore, kullu nafsi daaqatilmowt, cid kastaba mowdka waa dhadhaminaysaa. Waxaan leenahay ninkaa dhintay Ilaahay ha u naxariisto, ninka dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, kuwii ka dambeeyey ee Buuhoodle ka dhaawacmayna Ilaahay iyagana ha caafiyo. Runtii waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Intaas waxaan kaga gudbayaa ehladii iyo qaraabadii iyo qoyskii ay ka dhinteen inankaa dhintayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan iyo cawl khayrqaba ka siiyo. Intaa waxaan kaga gudbayaa tacsida. Hal qodob waxaan leeyahay beesha reer Hagar, hal qodobna waxaan leeyahay beesha Hayaag, hal qodobna waxaan leeyahay dadka ku nool gobolka Cayn, beesha Dhulbahante weyne, halla waxaan leeyahay maamulka Somaliland, hal waxaan leeyahay beesha reer Hagar. Beesha reer Hagar waxaan leeyahay dilkaasuu soo noqnoqday, horena waa u samirteen, dhowr jeer dhowr gacmood baa dhacay. Waxgaradkiinna iyo cuqaashiinna iyo culimmadiinna isu taga, nabadgelyada ka wada shaqeeya, beelaha Dhulbahante ee idinku dhagax jirana u dhega nuglaada. Waxaan leeyahay dadku waa dhimanayaa, qof kastaaba xilligiisu dhimanayaa. Waxaan leeyahay u dhega nuglaada dadka ehelka ah ee ergooyinka ee idiin yimi, soona dhoweeya iyaga. Intaasaan odhanayaa. Beesha Hayaagna waxaan leeyahay walaalayaal, dilku waa dhacaa, talaxumaalaa geystay, laakiin waxaad mooddaa beesha Hayaag, gaar ahaan odayaashii Ceegaa ka hadlay, si fiican bay u hadleen, laakiin mar qura may odhanin waxaannu soo qabanaynaa gacanku dhiiglihii. Waxaan leeyahay beesha Hayaag, gaar ahaan beesha Ammaansame, dilkaas waa inagu soo noqnoqday, waxaynu nahay dad wada dhashay. Gacankudhiiglahaas soo qabta, meel kastoo uu joogo xil iska saara. Iyagana intaasaan kula talin lahaa. Waxaan leeyahay dadka u dhashay gobolka Cayn, hawshaas mudday dhacsan tahay, waad ka daahdeen. Inta tagtay ee maanta ku sugan magaalada Hurufadhi way mahadsan yihiin, gaar ahaan beesha Guuleed Garaad oo muddadan gobolka Cayn dadka ugu firfircoon ahayd, nabadgelyadana ka shaqaynaysay. Beesha Guuleed Garaad waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, muddadanna calan baa idin saaraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa meesha aad joogtaan kor inuu idinka qaado. Waxaan gaar ahaan iyagana aan si gaara ugu mahad celinayaa beesha reer Caligeri. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay beelaha kale ee gobolka Cayndega iyo beelaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayndegana dhammaantood waxgaradkiina u guntada hawshaa, maadaama ay muddo badan soo noqnoqotay. Isimada iyo cuqaasha iyo culimmada waxaan leeyahay doorkiina ka qaata. Dhulbahantuhu ma yaqaano xaajadu markay fududtahay inuu wax ka qabtee, marka dambuu ka daba tagaa. Marka waxaan leeyahay doorkiina ka qaato. Sida beelaha Hurufadhi maanta ku sugan, beelaha kalena waa inay sida ugu dhaqsaha badan ku xaroodaan deegaanka dhibaatadu ka jirto. Beesha Dhulbahantana intaasaan leeyahay. Waxaan ka dardaarmayaa oo aan ka digayaa ciidamada Somaliland iyo maamulka Somaliland oo mashaariic ku soo qaata beesha Dhulbahante. Sida aad u og tihiin, dilal fara badanna ay dhexdooda ka geysteen, oo mashruucan mashruucii ka horreeyey ay ku qaateen koonfurta gobolka Sool, beelihii ku dagaalamayey iyagu ay rasaasta siinayeen oo iyagu ay xabadda isugu dhiibayeen oo ay lahaayeen nabadayn baanu nahay. Waxaan leeyahay maamulka Somaliland ee uu u horeeyo ina Kaahin Dhibaatay dhexdiinna ka wadaan Dhulbahantow, muddo badan bay idinku soo noqnoqotay. Waxaan ka digayaa kuwa iska dhigaya dhexdhexaadka ee ina Cambaashe u horreeyo ee horgallada ah iyo kuwa Isaaq ee dabada ka soo riixaya. Dilkan iyagaa geystay. Nimankan waxay ka tirsanaayeen ciidankooda, Tuulasamakaab bay ka yimaadeen, iyagaa falka ka dambeeyey, sidanaa loo dhigay. Waxaad ku soo socotaan waa gobolka Cayn. Waannu fahmanaa, waxbaannu garananaa, waxbaannu aragnaa. Waxaannu leenahay ciidamadiinna waxba ha noo qabanina ee dib nooga celiya, oo gobob meelihii aad ka timaadeen dib nooga celiya. Gaar ahaan waxaan leeyahay Mahad Cambaashe, Mahad Cambaashow, dhibaataad ka wadaa horena Dhulbahante dhexdiisa adaa gumeeyey, cidu kuguma iman. Waxaannu kaa codsanaynaa inaad ciidamadaada aad Ceegaag iyo Horufadhi ka dhex qaaddo, dib uga noqoto. Adiga iyo Isaaqa aad wadato wax ay noo qabanayaan iyo waxay noo tarayaan midna ma jiro. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, waxaan uga digayaa isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka u dhashay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn: war maamulka Somaliland wuu isku kiin dilay oo wuu idin dilay oo dhulkiinnii buu haystaa. Maantana intuu ku soo socdaa waa inta ka bannaan. Waxaan leeyahay ka kora oo caqligiinnu ha shaqeeyo oo xaajada idinkaa leh gacanta ku dhiga, maamulka Somalilandna bannaanka ka dhiga. Waxa uu idinka xumeeya mooyaane waxa uu idin hagaajinayaa ma jiraan. Aad iyo.